Shabakada xalaqadiisii 12aad way isku dhammaatay. Dadka qaara waxay soo xasuusan dooneen inay bini aadan yihiin ee nolol u baahan yihiin. Talo yaabo.
Dadka qaar isdhihin an jaceyla galaaye, waa isla arki doonaa.
Let's go.
Ilaah ayaa mahaddaa iska leh. Haddiiba aad soo kacday, waxaan u malaynayaa adiga iyo Farxan inaan idin waayi doono.
Aabbaha markuu dhahayo labadiina waxaa ka baqay yacni inaa iga fogaatiin ama labadiinaba aanin weynaayo, walaa xanuun waaye.
Inaan idin waayo. Da da da.
Afka mugilna misanaa la yaabay.
Oh my God.
Alaabtaa waa fahmi karee, marna wax dil.
Musicaga loo daaraa waa ka helabo.
Urono naftaydii.
Koronto. Koronto waa kuwa taaniyo romantic.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Romantic Pro Max. Daanyar waa dhaaftay.
Hadda
Gorilla gaartay. Heesta niila daaraa waa ka sii helaba.
Karono
Rabbi ha isku keensimo. Yeah.
maxaa horta maxaa la duceystaa? Ducadii dilaa ku bedeloosaa.
Jecelka dilaa ku fadaloosaa dhe ducadinta.
Maya, rabbi ha isku keensa markuu dhahaayo duca waa mugtay.
Maaragtay, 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 been maaha. Laakiin Koronto dareen inuu leeyahay ma umalaynaynin be.
Subxaaya arkayna subxaaya.
Atata. Yusuf Xaaya ku soco.
Saaxib, waxaa qabanaa shaqo aad u adag. Lacag yarna waa nala siiya. Inta kale xaggee aadaa marka?
Hadafkaaga lacag badan inaa heshid waay miya?
Ma taqaanaa Mr. K qofka uu yahay?
Siraadal mustaqiimka hadduu soo qaada is leeyahay.
Maya.
Weligaa ma la kulantay?
Waa markii khalaas.
Subxaayo.
Horta Subxaanyo xalqadii hore Sharmaarkii Haaruun wuxuu ugu fakaday ciddi foodeeda. Meesha haddaa fadhin lahaa anigu waan sheegi lahaa.
Ha.
Yusuf Xaaya waa kana, qabta qabta qabta. Aan dhihi lahaa. Ciddi foodeed inuu ku fakado oo og yahay.
Oh
Number two, hadda wuxuu leeyahay anaga waana lagu kor taajiraa, nolola u baahannahay. Maa walaa dugaag ahayd nolol ma rabini.
no, no, Subxaanyo wuxuu u dagaaltamaya waxaa ma taqaannaa oo lacagtaas iyo dembigaas iyo waxaas dhan u galooyay faamiligiisa waa because odayga markuu dilay kadib lacagta uu ka qaado wuxuu siiyey walaalkiis waxbarasho ku dhiganaya.
Yaa aad fiiri marka. Ma calool jilaaca ku gal marka.
May, ha ka welwelin, ha ka welwelin.
Uskud marka. Iyo Subxaayo iyo Koronto kalkan jaceyl baa jajabiyey. Waxaa ka sii daray Yusuf Xaayo wuxuu tagay bini aadam manihin miya, anaga lacag yaraa nala sii. Hadda ma ogaatay, laakiin shaqada inaan niila soo galaa rabay. Haddaba hadda dhowsid lacag yar waayo. Iga jees.
Adma gelaysid.
Yaa la igu soo qaban, iga wareeji.
Xabiibi, maalintaada ka waran?
Maalinteyda haddaan adiga ku arkin baqabiyo waay soo maaha.
Isbuuc hor le mis arkino.
Intaas yar muddo sanad ay agteeda uga dhigan tahay.
Okay, maantaas arkeena.
Anigaa markaa noo diyaariyey meeshaan ku wada kulmi lahayn. Waa meel aniga adiga khaas noo ah, kadisaana kaaga dhigi doonaa. Okay? Okay, bye bye macaan.
Meesha saami Subxaayo ku yaabeen anaka maxaa noo haray?
Anaga yani isaga bay bay macaanto.
Way aamini lahay waxay indhahayga arkayaan.
Alla Koronto waano gambane.
Laakiin Koronto.
Waxaa gaari wada dad afduubatabo. Xalaqada 12aad ma iskeentay, laakiin niyo mar hore inaan kii magaciis noo sii dhigtay ahee borsamiinda maa la dhahaa, macnaha hordhac oo kaleeto qaab yar fudud in wax noogu sheegtay aheed oo nagu dheeshay.
Haa, noo sii sheegtay. Haa.
Baaritaanada aad samayso inoo dhami intaana wax badan ayaa ka dhiman oo qabyo ah. Aaway kaamirooyinka CCTV-ga fiidiyoyaasha ay duubeen? Mise uma aragtiin inay tahay caddayn muhiim ah?
Kaamirooyinka qarsoon ee cisbitaalka isbuucii uu falka dhacayo waa ay haleysneen. Anaga waan ku laabanay isbitaalka, mar kalena baaritaan ayaan sameynay. Wax caddeyno fiidiyowana waan ka weynay halkaas. Waxani waa aalad kombiyuutar ah, inay xumaan karta xisaabta ma ku darsata adiga?
Anigaba middan shaki waa uu iiga jiray, laakiin waxaa habboon wax walbo aad adigu aragto.
Fadhi mayaale wiishkaa yeeri doone.
Eh, okay, kaamirooyinkaas.
Kaamirooyinkaa lagu laaftay kaamirooyinkaas, laakiin Sharmaarka wuu saxan yahay. Maruu ku laabtay wuxuu leeyahay muuqaalada dhan way baxeen.
Mid oo mid la dhahayo magaciisa iga maqan, qaybta systemka fadhiyey oo kaamirooyinka mas'uulka ka ahaa oo fanaanad guduudan watay, wuxuu dhahay salaadaa jiri walaalo, xilliga salaada aadaysid maxaa kusoo beegay qolka, maxaa u xiran weysay?
Waxaas waxaa ka dambeeyey. Laakiin waxaa daleeday ma aho Koronto daleeday.
Koronto. Koronto iyo subxaan isla joogeen.
Yes.
Walaalkay xanuunsan ayaa daawo u qaaday. Gurigana keligiis ayuu ku yahay, cid kaloo caawinaysana ma lahan.
Oo haddii aad fasax u baahan tahay, maad anigii weydiisid? Ma waxaa noqota madaxa shaqadii shaqaalaha markaad shaqadaada qof kale u dhiibaysid?
Waa ka xumahay Mahad, kaliya waxaa isku dayaya inaa iyada caawiyo.
Walaal.
Fiiriye, aan ku wada dhaqanno si sharci ah. Kalkaalisooyinkiina dhibaato fara badan aan ku qabnaa.
Waa la gar Sucaad ma ahayd horta.
Saxaad iyo miska see loo galay? Isma alle Ismaaciil booskiis waxaa ku fiicnaan lahaa in la geliyo yaa u doori lahayd Xasan abukaat Xasan hadduu meesha ku jiro lahaa ka waran oo la dhaha shaqaalaha mushaharka ka goos.
Abo abo, $3 soo saari lahaa kaas. Wallahi no face waaye.
Doctor Cusmaan, waxaa mar dhow lagaa wareejiyey booskaagii maamulnimo ee isbitaalka.
Haa.
Maxkamadda waxaa u sheegtaa sababtii lagaaga wareejiyey booskaas.
Guddiga ayaa rabay inay maamul cusub sameeyaan.
Sababta saxdaa ma ahan miya in dhakhtar ajnabi ah oo been ah aad keentay isbitaalka, kaas oo halis geliyey nafta bukaan daawo ahaan loo keenay, isagoona daawo qaldan u qoray? Su'aashaasna waxaa rabaa inaa uga jawaabto haa ama maya.
Aniga iskama shaqaalaysiinin. Waxaa sabab u ahaa qof ka tirsan wasaaradda.
Doctor, waxaan rabaa su'aashaas inaa uga jawaabto haa ama maya. Ma jiraa dhakhtar been ah oo aad isbitaalka keentay kaas oo u qoray daawo been ah bukaan? Haa ama maya?
Haa.
Waa been, taliye.
Alla Dalmar weji ma leh. Cismaan hadda dhiiqad ma ugu bixi kartaa?
Cismaan waa la xiraa si ila tahay. Cismaan kiiskan asoo ku soo wareegsanay.
Dalmar. Dalmar adna waa lagu xiraa.
Waa la xiraa, ma ka marna.
Asa haddii la xiro Nabiilaa la xiraa, Nabiilna anaa la shaqeynaya inter yaa.
Waa isku soo xirmay waxaan shabakad waaye.
Maya, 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 iyo xirmi walaalayaal, waa idin baryaa, iska fasaxa.
Mideeda kale abukaatahan ma soo dayi doonaa isleeda? Kiiskan ma ku guuleysan doonaa?
Ama asni Mr. K lacag lala heshiiya.
Ilama aha kan inuu la heshiinayo because gabadhiisa ahaan uu gabadhan uu asma uu ceebeynayo.
Walaalay, gabar gabar maahane, lacag meesha haddii imaada Mr. K meesha ka soo hadlaaye. Mr. K waa ku wataa abukaatahan aamusi, Dalmarna dil. Labada nin way kugu soo jeesan rabaan, Yuusuf Xaayo iyo Koronto iyo kana niman kale u dir, dil, systemka soo cusboonaysiiye.
Ayadana ku dar.
Marka ani xalqada 12aad intaasa ku soo gabagabay lahaa. Mr. K taladaasa ku siiyey inta kaa soo horjeesata.
Xalqadeeni 12aad intaas anaga ka soo dhex baxsanay. Idinkane in kale haddaa haysiin commentiga noogu soo qora si aa qaybta 13aad aa si fiican iigu soo falanqeyno.